Waa gabar qurxin, cilaansaar iyo cuno karin intaba aad u taqaan. Baraha bulshada loogama baran hadallo xumaan. Asxaabtaada guulo waaweyn bay kula rabaan. Waa laysku raacay inaa naga mudan tahay ammaan. Dadaal dheer kadib waxay samaysay make up. Dukaankeeda ayaa kugu diyaar ah qurxin oo idil ee hadeer soo dalab. Waa hubaal haddaad productigeeda isticmaasho waxaad noqoni sida malab. Xitaa way kaa iibin doontaa nooc walbo dahab.
Bismillaah, assalaamu calaykum. Waa idin salaamay asxaabteedaan jeclahay. Soo dhawaada, isku soo naqad wanaagsan. Maanta waxay ka shidan tahay aan ku dhahay casariyi kala kacsan, yaa isku dhuuq kala dhuuq, leeleefo iyo sambuus iyo nafaqo, bajiyo, bur, adduun aan ku dhahay ma laga sheekey karo. Had leelefooyaa sii diyaarsanooyaa. Xabad cambe eh le, wax badan ma rabin inaan sameeyo. Xabad camba soo jarjaray, jab oo waxaa ku daray oo raqay ah, yaanyada diyaarka midka baakeetka wax yaraa ku daray, wax yar cusba hadda ku dara. Waa kana biyihiisaa u dhiiba aan ku dhahay, dabkale dhag ku siinaa afaarahey, shaqadii kalaan sii galaa. Biyaha waxaa ku shubaa adi ilaa iyo mujeedin koobkaas le ku cabirin wey, wax badan aan ku shubaa inay waxaan rabaa isku karkarta dhow biyo dhan kusaa ugu darin. Shan, lix, toddoba camal aan ku shubaa adi ilaa sideed koob. Dhib malaha inay isku karkarto, biyo kale ku darinaa rabaa, hadhowna bur yaraa ku dari rabaa. Marka intaana hadda isku saara intay dabka saaran tahay, shaqaday kala galaa insha Allah. Waa kana xoogaa noo saarnayd, waa isku soo karkar mujeediin. Marka mar hadduu cambada kuu bislaado diyaar waa leeleefoogaaga. Cambada koley wax ceerin maba jiro meesha, laakiin inay isku soo karkarto, isku bislaataa fiican oo waxu noqdo sida ajaarka camal leh biseel, wax gacanta markaas ku dheh tarag dhahayo. 2 qaado buraa meeshaan kusoo shubtay iyo wax yar food kala. Waa kana nus koob biyo ku qasan kartaa haddii jeceshahay, koob biyo si fiican iskugu soo khasay. Yaa dhagmaho digsigii dabka ii saarnaayaan kusoo shubaa, diyaar uu noo yahay leeleefoogeen. Ujeediin kalarkiis dhan waa isbedel, cambaha biseel gacanta taas ku dhahay tarag oo kale sii dhahaa. Burkii aan soo khastay aan kusoo shubaa. Marka hore la gagadi, markaa kusaas ugu shubtid inaa hore ka gagadisid waaye say kaaga kukuusmin. Wax yariisa oo saarnaana kadibna diyaar waay, waaba dejinaa, shaqadeeda kala galaa insha Allah. Idin soo socodsiinaa videogan, waa idin soo gaagaabinooyaa igu qaata. Wax yar boobsiis yaraa idinkaga dhigay, waxaa diidaya aad inuu dheeraado, waaba dheeraad videogan, laakiin haddana zaada usii dheeraa lahaa haddii saan usoo gaabi lahayn. Wax yar boobsiis yaraan ku furay. Marka hadda waxaan khasanaa sambuus, easy sambuusa ku dhahay, alaabteena caanka ahaa ayaa rabaa inaan ku sameysto. Wax yar oo cusbaha kusoo shubay iyo wax yar saliida ku shubaa. Maba cabirin sida aragteen, adi ilaa iyo koob iyo bar camal oo bur ah waaye. Adi intaa rabtaa sameysi kartaa. Waxaa ku darooyaa xabad sooda haddaa jeceshahay, waa iska dhaafi kartaa, haddaa jeceshahayna waa ku darsi kartaa, laazim ma ahan. Qaadada cuntada 2 qaado oo saliid ah kusoo daray. Biyo yaraa meeshaan aan kusoo qasanaa. Waa kanaa tartiibka u qasaa ku dhahay sambuusi sida caadi loo qasaa le usoo qasaa si fiican. Marka usoo qasa asaaba wax yariis hadaa dhigta jileec oo naqanaa kan dhigitaan hataa makaaga baahna, hore le ka fidi waaya ku dhahay. Afaarahaan waaba arkeysiin. Saasaa iskugu soo cajiimooyaa leeleefooga kuleelkiisa ku dhahay, inta qaaciisa ilaa iga soo galooya mujeediin. Dabka waa u damiyey, markuu qabow wuu sii adkaanaa leeleefooga dhinacaas uu diyaarsan yahay. Sambuuskiyaa soo khastay, waa kana si fiican oo soo cajiimayaan ku dhahay, kal iyo laab mujeediin. Wax yariis saasaa u dhigaa, kadibna alaabta meesha wuxuu ku fifidsan lahaa soo diyaarsanaa. Hadda waa daboolay leeleefooga, waa kana hadda dabka u daminaa mujeediin. Saas waa bibiya loo maleeyaa. Hadhow markii qabowdo wax yariis wuxuu noqonaa sida mishaaradii oo kale. Saasaa la rabaa, adeeg zaa'id ma la rabo inuu ahaado. Hadda waxaan diyaarsanaa sambuuska khudaarta oo dhexda ugu shushubo lahaay. Khudaar alaal khudaarta jeceshahay samays kartaa. Maanta waxay iga haysaan ku dhahay baradho oo khudaar leh, waa badsanaa. Wana waxaan rabaa haaf inaan sambuus ku sameeyo, haafne nafaqa ahaan inaan u sameysto. Koley baradhaa bii kusoo karkariyey, saasaa ugu soo jijibinooyaa, aan kusoo shubooyaa taabada. Wax yar saliida ku shubay. Dabkana wuu ii gaaban yahay, meesha ugu yaroo joogaa, maxaa yeelay bataatada diyaar waaye. Khudaarta kale aan ku daraayna khudaar oo ceerin maba ah, wax kale diyaar ah le waaye. Waxaa rabaa inay isdhex gasho keliya. Wax yar xawaajiya kusoo daray, xawaajiya isku dardarka, maraq digaaga kusoo daray. Saasaa dhexda iskaga gelinaa ujeediin. Qaadada oo alwaaxa ahaa fiicanna u isticmaashid oo kuu fududaanaa. Saas le u riiriixay si fiican uu sii jajabaa bataatiga. Marka waxaa ku dhahay kal iyo laab markaas iskugu soo dhexgeliyo. Waxaa ku darsanaa maxaa la dhihi jiray digirta cagaarka, basal, karooto aan soo jarjartay. Waxaa jeceshaa ku darsan kartaa koley.
Ani maanta insaana iga haysaa camal ma jirto he. Yaa dhadhanaana niyadda soo galay, waxaan isdhahay asxaabtaadan la qaybso. In commentigan waa ka arkay asxaabi dhahayeen caaga adigoo sambuus ku sameynaysa noo soo geli. Waa kana digirta cagaarka oo gisacaan ku daray iyo basal iyo karooto. Intaasaa isku gagadina aan ku dhahay, dhexda iska gelinaa, qumbaan ku darsanaa wane. Sambuusi qumbo la'aan maba jecla ani. Allahu u naxariista aabahee, zaaid u jeclaa, waxay dhihi jiray sambuuska qumbaha markaa ku dartidaa jeclahay gabadheeda. Alxamdulilah, adduunyada wax waaye ninba maalintiis maalin ma lagu daraa. Ilaahay jannadana isku kulmay waalidiinteeda intii nool iyo intii dhimatay ilaahay ha u wada naxariisto. Qumba yaraa hadda kusoo daray, waa kanaa saasaa iskugu gagadina, caraf oo ka dhigaa. Mar walba sambuusi qumbaha aan ku darsanaayo wuxuu ii leeyahay xasuus gaar ah run ahaantii. Alxamdulilah, laakiin mar walba alxamdulilah in la dhaho waa wix ilaah keeno, wax walba waa qoran yahay moo. Koley waa kana hadda waa isku soo gagadiyey dhexda markaas iskugu galay. Dabkan wuu ii gaaban yahay, zaaid ma iu dheereysno. Waxaa la rabaa inay haddii kale wuu kaaga dhigaa wax ceerin meesha muu ku yaalo oo ma yaalo. Raalnaqada xoogaa waa i dareemi kartiin. Xawaaji yaraa kusoo daray, marka way isdhex gashay. Hadda diyaar waaye sambuuskeena. Bes waa daminaa marka insha Allah. In fooliyadii ii khasneed, fooliya la iska dhex burkii oo sambuuska oo ii khasnaay aan soo fifidsanaa. Marka alaabteen si diyaar noogu tahay inta asiga oo wax yar sii qaboobay burkii, marka uu qaboobo le burka fifidsanaa. Hataa haddii kaleet waxbaa isigoo kuleel inaa dhexda ugu shubo mana rabi. Wax yar markay qabowdo kadib waan burka fifidinaa. Koley waa idinla socodsiinaa asxaabta, welcome. Waa kana asxaabta, burkii hadda fifidinooyaa, kuusaa kasoo dhigay, waa fidsanaa. Meesha hoosna buraa mari, korna buraa mariyey. Waxaa rabaa inaan khafiif ka dhigo. Haddii bur aan marinin khafiif zaa'id ma ii naqanayo. Marka waxaa rabaa khafiif zaa'id inuu ii naqdo. Haddii kaleeto waxa waaye wuxuu naqanayaa cajiin cajiin, ma la rabo. Waa kanaa si khafiif ahaa usoo fidiyey. Markaa jarjaraysid caaga sambuuska ku sameynaysa ku cabiri kartaa haddaa rabtid, haddii kalena qiyaastiisa ku sameysanay sidii kuu fudud. Waa kaas, labadaba waa sameyn kartaa. Saana usoo jarjaray ani halka markoole ku cabiray. Saana waa u jari kartaa, saana u saari kartaa si oo si asiga u sameysan yahay caaga majeedaa. Haddii rabtid saan si dhedheer waa u saari kartaa, labadaba waa idin tusinaa kuley. Waa kana khudaarta iyo diyaarsanaada kusoo shubay. Khudaarta zaaid in loogu badiyo ma la rabo, raali naqda asxaabta. Khudaarta zaaid ha iskaga badinin. Okay, waa intaas. In saas la iskugu soo laaba, wax biyo iyo wax la marinayo ma laha. Xoogaa saas iskugu qabanaya, geesaha le saas ugu soo jaray. Dhag, diyaaro buuya sambuuska, kal iyo laaba ku dhahay, ma laga sheekey karo. Foolii isku dhadhaji iyo kala fafaji iyo waxaasna ma jiraa ku dhahay. Yaa 1 2 3 aa lahaa faarahan. Waa kasas le burka muhiimad waxbaa labada gees inuu afarta gees inuu jag ka ahaado bes, ama gees gees usoo saar ama saansaan usoo saar, sidaa rabtid usaar adile waaye. Marka saas le iskugu soo laabay, dhag, geesaha le saas ugu soo tiray. Marka saamiyada xoog waa kasaas le jag, diyaaro buuya sambuuskaaga jeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kasaasa kusoo wadaa asxaabta. Video bob si zaaid idinkaga dhigay saa uga caajisina. Marka insha Allah waxaa rajeynaa inaad ka heli doontiin. Qalabkan haddaa u baahan tihiin waa idin hayaa online ahaan, boosta meel walbaan igu soo diri karaa. Welcome. Jabka ugu dambeeya mujeedin geesgeeska taa mala cafinayan ku dhahay, saasaa loo soo sameeyey. Diyaar waay sambuuskeena ku dhahay, easy ma aragteen saa u sameeyey. Diyaar waa kaas, saasaa usoo safay. Kadibna taawadaada le dabka saar waayo ku dhahay, sameyso. Baradhada oo dhexda aan ugu shubay khudaarta waa badsaday. Waxaa ugu talagalay haaf inaa sambuuska sameysto, haafka kala soo heraya nafaqa inaa ka dhigto. Wax badanaa iisoo heray, waa kana haddii la arka. Waa kana intaana iisoo hertay, mujeediin waa soo kuukuusaa, nafaqa aan ka dhiganaa asigana macaankiisa ku dhahay ma laga hadli karo. Waa kana saana usoo kuukuusay, diyaar waayaan ku dhahay, sida caadiga oo nafaqada loo sameynaya usoo kuukuusay. Khudaaraa ku jiro, dhadhan oo leeyahay macaan, ma laga hadli karo baroobay asxaabta. Waa khudaarta hal mar sameysa, laba wax ku sameysa, yaaba heli kara hee. Bur iyo kalar iyo waxyar xabad sooda meeshan kusoo shubay. Waa intaasa iskugu qasaa. Nafaqadii yaa rabaa inaan ku dudubo. Kan dhinacaana dhiganaa. Marka hore sambuuska dubaa, saliidda waa iga haleynaa kan hadda ka bilaabo, waa ogahay. Marka kuwa sambuuska dubaa, kadib aan dubaa nafaqada insha Allah. Waa kana taawada saliida kusoo shubtay, sambuuskiya saas ugu soo wada ridaa. Waxaan ku dhahay ma laga hadli karaa faarahan. Taawo weyna isticmaal wey, haddaa mid yar isticmaalaysa wax yar wax yar ku galaamo. Marka weynka isticmaalaysa wuxuu ku fiican yahay wax badan hal mar shab ku siineyno. Waa kana hadda kuli waa kusoo wada shushubay. Saliidda taa weli zaaid Karkar ma naqanin, karkar zaaid maba loo baahno, maxaa yeelay fooliyada ma kululeysna maho, fooliya oo wax leewaayo bur oo la fidi, laakiin muhiimad wax waa inaa khafiif u fidisid, haddii kale cajiin cajiin oo kaa naqanaa. Burkii dhinacaasoo iyaala i diyaarsan waa aragteen. Sambuuskii waa kana xiriisoo noo saaran yahay, gaduud zaaid maka dhigaayay, dahabi dahabi yaraa ku bixinaa insha Allah. Macaankiis ma laga hadli karo asxaabta. Alaabtan haddaa baroobeysiin aan ku dhahay walaalaaba doontiin. Dadka xabasoodka necab waa iska dayn kartiin, laakiin waxuu ka dhigaa caraf macaan, waa ka helaya ku dhahay ani. In asigoo la-aantiisna waa sameystay, asigoo oo xabasood ku jirna waa sameystay, labadaba kan xabasoodka zaaid iisi cajibiye, caraf zaaid oo leeyahay. Marka caafimaadna waa xabasoodaha mar walba ognahay moo. Koley waa kanaa saasaa soo gudiyey, kalarkaasaa ku bixinaa, diyaar waaye. Marka saas loo bixinaya waxaa loo maleynaa caddaan inuu yahay, laakiin kalar qurux badan oo dahabi ah waaye. Haddaa jeceshahay zaaid waa usii gaduudsan kartaa, qof walba iyo dooqiisa. Ana intaas saasaa kusoo bixinaa. Haddana nafaqada iyo diyaarsaneed burkiisa waa khastay ku dhahay, waa kusoo riridaa lee bataatiga waa kanaa. Easy way Allah afaarahana ku dhahay. Sambuusna waa samaystay, nafaqana waa samaystay, anoo shaqo dheer gelin seenay dhahay. Marka kawar doon alaabtan maasha Allah waaye, waana dhadhan macaan badan uu leeyahay run ahaantii. Kanoo leleefo iyo basbaas u heshidaa ku dhahay, bismillah, kal iyo laabaa ku dhahay, maba laga hadli karo. Waa kaasasa uu soo wada ririday, diyaar waaye ku dhahay. Saliidan waynoo kulushaha, nafaqada marka la dubaa saliid inay iska kululaataa fiican. Wax ceerin eh meesha maba yaala maho, burtaas kor lee waaye bis. Bataatiga wixii dhan diyaar waaye. Gagadistaa ma u baahna, kan kor iyo hoos waa kan saasab ugu dubmay, geeskaas xabada saska eh camal la gedinaa. Kadibna diyaar oo noo yahaybo, miiskaa isla imaaneynaa. Bajiyaha iyo burkani video hadda kahor waa soo sameeyey. In marka waxaa isdhahay intaan le hadda ula qeybso nafaqada hadda waa soo sameeyey, waxaa nafaqa waa soo sameeyey, waxyaabo badan waa soo sameeyey, laakiin kan hadda waa kasii duwan yahay maho. Sambuuski wixii kasoo heli la ka sameeyey. Sambuuski waa kaas, nafaqadina waa kanaa saasoo diyaar noogu yahay. Marka waa kaas asxaabta, kabar doona ku dhahay, alaabtan dhadhankiis maba laga hadli karaa ku dhahay. Yaa inaa sheegataa mumle waa ku celi hooyaa weli nafaqada wax badan oo ii naqdo majeedin qaybta kale hadda soo shuboyaa la iska dheh. Marka waa kaas asxaabta, insha Allah mar walba dhiirigelinta dhinaciina kasii wada. Aada umahadsantihiin, subscribe, share, like adinka wax niluu yahay. 1001 jeer waa idin mahad celinaa kommentiyaashiin quruxda badanne. Waxaa ku dhahay mahadsanidiin mar walbo. Waa kana miiska isla imaanay, soo dhawaadee. Baji iyo burna waa soo dubtay, intaas midila qaybsanin. Hadda laakiin sambuuskaas iyo nafaqadaas iyo leleefoogaas iga haysa maanta inaan ila qaybsadaa ku dhahay. Sida fudud oo u sameey waa aragteen, alaab yaroo fudud oona macaan badan oo dhadhanaan ah maho, kal iyo laab casari kal iyo laab ah waayaa ku dhahay. Isku dhuuq kala dhuuq allah afaarahan saxankaaga le usoo qaadan ku dhahay, isku jajabso yaa. Marka ana haddii saan u cunay inaa leelefo mar haddii samee inaa saan isku jijibiyaa jeclahay. Hadda kahor videoga soo geliya anoo isku jijibinaa, saan ma fiicina, adduunkaa laga arkaa, ceeb waay. Maxaa ceebe? Dhaqankeen waay, wax oo hadda oo aan iska dhigdhigoy ma aha maho, caadadeena waay. Wax oo leelefo haddii la sameeyo saama uu ku kudanaa. Marka basbaas camal saanaa loogu talagalay sharcigiis in loo mari waayo mahohe, yaa jidkiis saxda eh saan waaye. Basbaaskii yaa kusoo shubtay, haddana leelefoogi yaa ku shubinaa. Horta wax yar waa jijibinaa, markaasaa leelefooga u dhiibaa aan ku dhahay. Bismillah, isku fuuqsaf meel fariis allaha faarahaan aan ku dhahay, isku dhuuq kala dhuuq dheerdheer maa loo dhahay. See waayaa asxaabta, naga daa ciyaartano, anaga bartaan dadka kale anaga bartaan hadday naga yaabi karaan malaha. Nin walba dhaqan oo leeyahay, anaga dhaqankeena saan waa saan inaan jajabsano. Hadda ma isbedeleynaa markii iyo khatar ma iska dhigeynaa see camal yaaq naga daa, saana khatar ku nahay yaa. Waa la kaftama asxaabta, xumaha iyo arkina wax oo meeqa sana aan saan kusoo cuni jirnay waaye. Qaada ku cunaa lagu dhahay iyo farkeeta maba ii dhadhamaa, qaada iyo farkeeta hadii ku cunaan lelefo iyo bajiyo iyo sambuus gacanta inaa la galaa jeclaa, gacantaas si fiican usoo dhaqanay. Jug maxaan jiray isku fuuqsa, maxaa dhacay? Waa kanaa lelefoogan cambaha usoo badsadiyaa ku dhahay, kal iyo laabaa rabaa anoo inaa ugu miirsado yaa. Shaqa dheeraa kasoo mari, anaa horta koo isku miirinaa ku dhahay, kabacdi lee waay dadka kaleetano. Soo dhawaada asxaabta, waa kanaa isku soo jijibihaa, dhaxda iska gelihaan ku dhahay, kal iyo laab isku dhuuq kala dhuuq allaha faarahan fara iska dhuuq waayo maqli jirti walaa fara iska dhuuqi runta ahay kan waayo bano. Bismillah, maasha Allah, walaa ma laga hadli karo. Basbaaski cambihida saas lee dheheyda ajaar camal asdhan ma laga hadli karaa ku dhahay, mabala ka hadal malaha afaarahan.
Af kale gasha waayaan ku dhahay. Hadda umaleehooya video kora codka saarooya, laakiin hataa dhareerka iga daadhooya seen ilahay. Asxaabta, waan soo niniyeysahaa koley, igu qaata. Ma bedeli kari wax oo meeqsan aan saan gacan ku cuni jira, hadda ma bedeli kari. Igu qaata haddii dhiidhibaana video inta iskaga dansada. Raali naqda, waan niga raaligelina aan, laakiin ma bedeli kari, qaada ma ku cuni kari. Ba ma sheegayo, fara iska dhuuqaasaa barabaa inaa faraha iska dhuudhuuqo. See waaya naga daa ciyaarta leelefoo maba cunin beedii qaada ku cuno baranin baro. Gacantaada le ko iska nadiifi, gacantaada ku cun. Saasaaba loogu talagalay, sharcigiisa waaye. Wax ana soo saari miya? Wax sharcigiisa oo loo soo saari saas in loo cuno waaye baro. Qaleelkiisna dirabteed cun, basbaaska kudkuda waaye. Soo dhawaada asxaabta, maanta warkaa idinku badiyey, maxaa full energy ahaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Raali naqda asxaabta, waa la kaftamaa, waa la bashaala. Adduunkaneed wax waaye malis raaraacsiiro ahaantii. Qof walba oo dhibaataastan dhibaatada Ilaah ka qaado. Hadduu dhib kugu dhacane, in mar walba alxamdulilah dheh, faraj kale Ilaah kuu furaayo. Ilaahay wax waaye qofka uu jecel yahay oo imtixaanaa. Marka mar walba wixii Ilaah keenane, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Run ahaantii sanadka 2022 hadda lasoo mooday, sanadkaas wixii arki weligay ma arkin. Wana waxaan taaganahay ilaa hadda alxamdulilah. Waxaan aaminsanahay dhibka oo soo maray wax ka fiican inaan helaayo. Ilaahay tala saaro, wax walba ku toosaa insha Allah. Haddana boosta diroogiyaan ila qaybsanaa asxaabta, maasha Allah. Alaabtan gabar walaashay dalbatay oo Jarmanka joogto. Fargalkan gabar kale walaal oonahay iidan Holan joogtaa ka sugaaya jawaab, way soo jawaabi weyse, waa isfahmi weyne la iska dheh. Waa kaasee doqona calaf mala dambeeya ma gaara lahay. Qof walba calafkiisa qaataa. Gabadhaana calafkeeda ahay, lacagteeda soo shubatay. Dhag aan ku dhahay, boostadan u saarooyaa. Waa kana boorsadaas Khamar Binti Amiir Jewelry ku qorana lagu ridaa. Dhag aan ku dhahay, 15 garaam iyo laba riiga waaye. Ilaaha kuu barakeey walaashay. Fargal oo inaba caadi ahayn aa nasiibkaa naqta, cadow jibis aan lahaa faarahaan. Boorsadaasaa lagu soo ridaa aan ku dhahay. Salaam Ilaaha kuu keeno. Waa kana alaabtaada maanta lagu soo dirooyaa, soo u birbirqooya la arkaba, maasha Allah. Sangabuur aan lahaa faarahaan aan ku dhahay. Yaa indhahoo kaasoo tuuraa, cadow jibis aan u bixiye anino. Waa kaas, maxaan ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaah kuu barakeeyo, salaam Ilaah kuu keeno. Marka kusoo gaaran ila soo socodsii macaanto. Waxaan ku dhahay waa lagu soo dhodhooraha, ka baqin. Saas anigoo boorsada ugu xiray, haddana bacdaas saas ugu soo duuduuba si ay wax yar u gaarino. Baakeedka waa la tuutuura, waa ogaa ileene. Bacdaas markii wax lagu duuduubo ma jijawaayo. Saas markaa uu soo duubay, sharooti yaraa geeska dhag uga siiyey. Diyaar waayan ku dhahay, kartoonkeeda uu xiraa. Intaana iga soo dalbatay walaashay, mahadsanid. Beautiful customer, gabar qalbi fiican, thank you so much macaanto. Waa kana alaabtan daaha lagu buufinaya, carafta badneed waa alaabtan. Kana idin waaye, idin uunsi. Idinka mar haddii lagata maxaa meesha ka maqanay? Uunsigii, uunsiga Caashiq Alcuud waa kaas. Dahabkiina waa kana, maasha Allah. Salaam ilaa kuu keeno. Kor waxaa ugu daboolaa baakeedkan markaa daadaadanayo alaabta wuu ku celinaa. Sasa dahabka si fiican loo duubaa ku dhaya, waa la ilaalinaa no. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaas baakeedkii, dhag waa usoo xixirooyaan ku dhahay. Boosta kalena waa dir, waa isigana waa idinla qaybsanaa. Diyaar waay kan, sharootadiisa afarta dhinac ugu soo xixiray. Dhag aan ku dhahay, from German aa la dhihi jir, Germanka loo wadaa. Kanna Finland loo wadaa. Gabar walaashay iga soo dalbatay saakada gacmo dheerka iyo kan falaayga, cuud muud iyo yaa khadreenyaal waay kaas, Jamiila iyo Daaliya. Kana alaabtii daah lagu buufinayo, carafta badneed waaye. Ma laga hadli karaa ku dhahay. Walaashay, mahadsanid sida qurux badan ii soo dalbatay. Salaam ilaa kuu keena adigani. Waa kana alaabtaada hadda kusoo diyaarinoyaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Hambalyo xabiibtiya, salaam ilaa kuu keeno. Waa kas baakeedkii sas ugu soo wada shubay, kal iyo laab diyaar waaya ku dhahay. Si fiican uu tootoosinooyo inuu kala daadaata ma jecla magtihiin. Saana uu geeskaas u bixinaa, mar dhinacaan u bixinaa, kadibna baaka korka saaraa see baakeedka oo ugu daadaadanin ee isku celiso insha Allah. Waa kaas faraantigaana gifti waaye, calanka Soomaaliya, maasha Allah. Beautiful customer, gabar oo marar badan iyo adeegata waaye oo qalbi wanaagsan. Walaashay khaali, hambal yahay, salaam ilaa kuu keeno. Markuu kusoo gaaray ila soo socodsii. Baakeedkaas kas uu daboola see isku celiso, afarta bijaha laga soo xiraa. Markaasne salaam ilaa anigu keeno. Mahadsanadiin mar walba dhammaantiin, Ilaahay dartiisaa idin jeclahay, qalbigeyga ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkeyga. Farxad iigu noolaada, fii amaanillah.